Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay markab u socday deegaanada Soomaalida, islamarkaana waday hub iyo saanado kala duwan. Waxaan idiin soo baahin doonaa ciidamada badda oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana ciidamada Soomaaliya iyo maraakiibta kala duwan ee iskaga kala gooshaya xeebaha kala duwan ee Somaliland. Waxaan idiin hayaa macluumaadii ku saabsan tallaabooyin milatari oo ay qaadeen ciidamadan, qorshayaal waaweyn oo la diyaariyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isugu yeeray guud ahaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida, xili laga filayo inuu ku dhawaaqo go-aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaysa, dalal badan oo ka mid ah kuwa Afrika oo si weyn uga hadlay xiisadan. Haddaba madhaba in dowladda Itoobiya markan ay qaadayso tallaabo kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya? Macluumaadyadii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarisay soo dhoweynta wafuudo kala duwan oo kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha, ayaa gacanta ku dhigay markab u socday dhankaas iyo deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu ku wajahnaa. Sidaynu ku helnay xogaha kala duwan oo naga soo gaaraya saraakiisha ciidamada xeebaha Somaliland, markabkan ayaa siday hub iyo saanado kala duwan, isla markaana si weyn ugu waday dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa markabkan inuu kasoo baxay dhankaas iyo deegaanada dowladda Yemen, islamarkaana uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada badda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay markabkan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu ay ku hayaan halka loo yaqaano duleedka magaalada Berbera. Tallaabadan ayay ku sheegeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay tahay mid lagu sii laba jibaarayo howlgallada kala duwan ee ka soconaya dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii laga qaaday cunuqabataynta hubka waxay isku dayeysay inay soo iibsato hub kala duwan oo ay doonayso in ciidamadeeda ay ku howlgeliso. Hase yeeshee tallaabadan ayaa uga dhigan in dhabarjab xoogan lagu dhuftay, islamarkaana gacanta looga dhigay saanado kala duwan oo u socday ciidamada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadan waxay ku sheegtay mid lagu bogaadinayo ciidamada badda Somaliland, maadaama howlgalkan uu yahay mid si weyn u muuqanayay, islamarkaana dharbaaxo kulul loogu dhuftay ciidamada huwanta iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey si weyn u urursanayay hub kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay uga hortagayso dagaal cir iyo dhul iyo bad isugu jira tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo shaabacay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada kala duwan ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ay sameynayaan, islamarkaana looga hortegayo ciidamada Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa si xooliya u soconaya, qorshayaal kala duwan ayaa la dejinayaa, sidaynu kasoo xignay saraakiil kala duwan oo ka hadlay dhacdadani. Tallaabadan ayaa dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin, hase yeeshee ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya durbadiiba ay bilowday inay la xiriirto saraakiisha kala duwan ee ciidamada badda Soomaaliya, iyada oo doonaysa in ay kala hadasho sidii ciidamadan loogu soo dayn lahaa sanadaha kala duwan ee markabkan siday gacanta loogu dhigay. Inta badan marka la eego maraakiibta kala duwan ee u socota dhankaas iyo deegaanada Soomaaliya ayaa waxa ay soo maraan xeebaha Somaliland, taasi oo ka turjumaysa in ciidamada baddan markan ay fursad weyn u helayaan inay gacanta ku dhigaan maraakiibta kala duwan ee u socda magaalooyinka Boosaaso, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho oo ah laba maraakiib kala duwan ay kusoo xirtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay dooneysaa in wadahadal ay la gasho Somaliland, hase yeeshee ilaa iyo hadda si cad umaysan sheegin sababta iyo waxyaabaha kala duwan ee kala hadlayso xukuumadda. Waxaase muuqanaysa in durbadiiba dowladda Soomaaliya markan si weyn ay uga fajacday tallaabadan ciidamada badda Somaliland ay qaadeen iyo qorshayaasha kala duwan ee markabka gacanta loogu soo dhigay. Saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada badda Somaliland oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay soo gudbin doonaan waxyaabaha guud ee markabkani saarnaa iyo waxyaabaha ay gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay in xilligan ay wadaan baaritaano kala duwana lagu sameynayo markabkan, islamarkaana ay ku ogaanayaan waxyaabaha markabkan uu siday iyo tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada Soomaaliya ay qaadayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray guud ahaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa sida gaarka u tababaran, isagoo kala hadlaya guluf dagaal oo dhowaan ka bilaabanaya qeybo ka mid ah gobolada bari ee Soola. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu sii laba jibaarayo qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo Iyo howlaha kala duwan ee lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Tallaabooyinkan ayuu ku sheegay madaxweynaha Somaliland inay tahay mid guud ahaanba looga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee ciidamada huwanta ay damacsan yihiin, xilli madaxweynaha uu sheegay in ciidamada lagu wareejiyay saanado kala duwan iyo gawaari dagaal oo loogu talagalay in ciidamada howlgalladu ay kusii laba jibaaraan, islamarkaana kaga hortagaan qorshayaasha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ka fulinayaan deegaanada bariga gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaa la wadaagay madaxweynaha Somaliland in guud ahaanba la xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta inta badan ay baneeyeen fadhiisimihii kala duwanaa ay ku lahaayeen deegaanadaasi, xilligan ay isku urursanayaan halka loo yaqaano Gooja Cadda iyo magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa waxaa la faray inay si laba jibaaraan gulufka dagaal, xilli Somaliland ay soo bandhigtay diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaarado kale oo drones oo loogu talagalay in ciidamadu ay ku howlgalaan, islamarkaana kula dagaalamaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay ku sugan deegaanada gobolka Sool lagu biiriyey ciidamo kale oo kamid ah kuwa sida gaarka u tababaran, islamarkaana dhowaanahan dib uga soo laabtay tababar ay kusoo qaateen dalka dibadiisa, kuwaasi oo iyaguna si weyn uga howlgalaya gobolka Sool, islamarkaana loo diyaariyey inay sii laba jibaaraan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa ah kumanaan askari oo dhowaanahanba dalka dibadiisa tababaro kala duwan kusoo qaatay, dibna ugu soo laabtay deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaana ugu talagashay in ciidankan qeyb weyn ay ka qaataan gulufka dagaal ee ka soconaya deegaanada gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayay xukuumaddu waxay ku sheegtay kuwa lagu sii laba jibaarayo gulufka dagaal, xilli ciidamada huwanta guud ahaanba deegaanadaasi ay faaruujinayaan, islamarkaana uu sii xoogeysanaya isku dhacyada u dhexeeya dhexdooda, xilli beeluhu ay madaxa isla sii galayeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa beesha Dhulbahante ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamaya deegaanadaasi. Ciidankan ayaana inta badan waxay isku hayaan arrimo qabiil iyo dhacdooyin kale oo ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaana waxay sababeen inay ciidamadu soo baneeyaan jiidaha, dibna ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaa qeexay in tallaabooyinkaas ay u arkaan fursado waaweyn oo ay ka faa'iideysan karaan, islamarkaana kaga hortegi karaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, islamarkaana lagu soo gabagabayn karo ciidanka huwanta ee kuwa kooban ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Saraakiishan ayaa usoo wajahaystay intaasi dabadeed deegaanada gobolka Sool, waxaana hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, xilli jananku uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo aada u diyaarsan, moralkooda uu dhisan yahay, islamarkaana doonaya in keliya amar la siiyo, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan. Tallaabooyinkan iyo qorshayaal kale oo waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyey ahaa kuwo laga soo wariyey deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa durbadiiba bilaabay inay sii laba jibaaraan howlgallada kala duwan ee ka soconaya jiidahaasi, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta dhexdooda, ciidamaduna howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanadaasi. Waa hagaag, barnaamij wareedka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.